Waxay moogan yihiin in maalmaha soo socda ay arki doonaan dalal boqolaal gaadhaya oo ka marakici doonaa jiritaanka jalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Abriil waa 16, sanadda 2026-ka. Qodobada barnaamijka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay Somaliland aqoonsan doonaan wadamo boqolaal gaadhaya. Waxaan eegi doonaa markaasi xilligan Somaliland iyo qorshayaasha u yaala ee ku aadan wadamada aqoonsan doona, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga hor imaatay safiirkii cusbaa ee loo magacaabay ee ay Somaliland markaasi gebi ahaanba ka heshay dhanka Israel ama Israel ay usoo magacowday Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogo hoose oo la helay oo sheegaya safiirkan iyo gebi ahaanba qaabka ay dowladda Israel ugu xulatay in Somaliland uu ka noqdo safiirna ay tahay in Somaliland uu u keeno wadamo kale oo aqoonsada, maadaama ninkan uu yahay nin rug cadaaya, meelo badan kasoo shaqeeyay, islamarkaana xiriir badan markaasi kule caalamka, weliba Geeska Afrika markaasi meelo badan kasoo shaqeeyay. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba dowladda Soomaaliya waxay arkaysaa khatarta uu leeyahay markaasi safiirka cusub ee loo magacaabay Somaliland. Waxaan eegi doonaa haddaba, aan dul istaagi doonaa taariikhda ninkan iyo meelaha uu kasoo shaqeeyay iyo gebi ahaanba waxa uu Somaliland ka caawin karayo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah Maxamuud Xaashi ayaa magacaabis sameeyey, xubno cusub ayuuna magacaabay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhinaca kale weli uu taagan yahay buuqa ku aadan xubnihii iska casiday markaasi xisbigaasi ka ah, welina aysan ka jawaabin eedihii markaasi xooganaa ee markaasi loo soo jeediyey dowladda amaane dhahda markaasi xisbiga ka ah. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dood xoogan oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida kadib hadalla kasoo yeedhay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdiiley ayaa waraysi bixiyey. Waraysigaasi uu bixiyey ayaa gebi ahaanba qabsaday markaasi dalka Etoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu gaadhay markaasi inuu ka hadlo madaxweyne Mustafa Cagjar, sidoo kale ay ka hadlaan gebi ahaanba siyaasiyiinta Soomaalida ee dowlad deegaanka iyo qaar badan oo kamid a markaas shacabka ah dowlad deegaanka Soomaalida, oo qaarkood ay leeyihiin waxba kama qaban karayno markaasi Cabdiiley, oo xitaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxba kama qaban karto. Gebi ahaanna waa nin markaasi ay dowladda Etoobiya soo dirsatay. Weliba waxay ka cabsi qabaanba in Cabdi Maxamed Cumar marka la eego hadaladii uu ku hadlay iyo qaabka uu u hadlayba in uu yahayba nin kusoo socda dowlad deegaanka Soomaalida oo mar kale doonayaba inuu xil ka qabto markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo weliba qoraalka dheer ee uu ka qoray markaasi madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladda Bakistan ayaa tijaabisay gantaalo casri ah oo loogu talagalay lidka maraakiibta. Waxaana dowladda Bakistan ay u muuqataa in dhankeeda iyada lafteedu ay ka diyaargaroobeyso. Waxaa dhinaca kale wafdi xoogan oo ka socda dalka Bakistan uu gaadhay magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan, waxaana dowladda Bakistan ay bilowday qaab cusub oo ay dooneyso inay markaasi ku dhameyso khilaafka Bariga Dhexe, islamarkaana ay u kala dabqaado labada dhinac. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba gorgortanka hoosta ka socda iyo waxyaabaha la filayo inay soo bixi karayaan, xilli dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey ay dowladda dalka Israel sheegtay markaasi in lasoo weeraray oo laga soo weeraray dhanka kooxaha markaasi xisbiga ee ku dhaqan wadanka Lebnaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe oo weli taagan, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa saliidda caalamka iyo shidaalkii iyo halka ay markaasi wax marayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey jawaab adag ka bixinayay hadal kasoo yeedhay dhanka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya ku dabalumayso Somaliland. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in Somaliland iska daa safiir ay hadda heshay, inay markaasi wadada kusoo jiraan wadamo kale oo aqoonsan doona Somaliland. Haddaba Somaliland waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba xilligan ay rajo weyn ka qabto haddii dagaalkan Bariga Dhexe markaasi uu dhinac u dhaco in gebi ahaanba ay noqon doonto wado furantay oo la aqoonsan doono Somaliland, weliba wadamo waaweyn markaasi ay xilligan dhabaha kusoo jiraan. Safiirka cusub ee loosoo magacaabay haddii aan eegno markaasi gebi ahaanba waa nin meelo kala duwan kasoo shaqeeyey, xitaa dalal ku yaala markaasi Geeska Afrika kasoo shaqeeyey, xiriir fiicanna lale markaasi aadna u yaqaana guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaana gebi ahaanba Michael Lotem uu noqonayaa safiirkii markaasi ugu horreeyay ee dowladda Israel ee usoo magacowday Somaliland dhankeeda. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee iskaashiga labada dhinac ee u dhexeeya markaasi oo si xawli ah Kor ugu kacay tan iyo bishii December, markaasoo Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee caalamka ee aqoonsada Somaliland, taasoo soo afjartay in ka badan 30 sano oo ay go'doon diblomaasiyadeed ku jirtay Somaliland. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay.